Maalintii ugu cabsida badnayd nolosheyda intii aan noolaa waxay ahayd maalintii la dilay qofkii iigu horreeyey ee aan garanayo magiciisa iyo muuqiisa. Qiyaastii waqtigaasi waxay ahayd 2003-dii ilaa iyo 4-tii. Waxaan ku noolaa goob miyi ah oo ka tirsan gobolka Mudug. Xilli duhurkii ay tahay, xubnaha qoyska intooda badanna ay seexdeen, ayaan maqalnay jug aanan garanayn meel ay ka socoto, taas oo u muuqata in ama derbi la garaacayo ama fuusto la garaacayo amaba shay kale. Waxaan xasuustaa hooyo oo leh, "Yay tahay cidda fuustada garaacaysa?" Ma jirin taleefan, ma jirin taar, waxa socdana cid ka warbixin kartahay ma jirto. Xilligaasi jawigu aad buu u qallafsanaa, waxaa dhacaysay dabayl aad u xooggan. Sidoo kalena shimbirka loo yaqaano galowga ama fiinta ama dhabadda midkaad tidhaahdidba waxa uu u dhawaaqayay oo u qaylinayay si isdaba joog ah. Cidda aan garanayn shimbirkaasi waxa uu badanaa tilmaamaa dhiilada iyo colaadda deegaanada ka jirta. Sidaas iyadoo ay tahay, ka soo daawo janalkan hoose ee Camaari Story.